Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaad naga daawanaysaan Royal TV, stuudiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain. Anigoo Fuaad Xaaji Cabduule ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana markaasi halkaasi uu kusoo eegay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga. Waxaa markaasi ku wehelinayay wafdigaasi wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in sanadan cusub ay noqon doonto dib u dhiska ciidamada iyo sidii markaasi loo ciribtiri lahaa kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Indhaqarsho, iyagoona goobtaasi kasoo jeediyey hadallo guuwaabin ay u jeedinaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ayagoona warbixin ka siinay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya.
Saraakiishan xaqiiqdii waxay soo mareen muddadii waddanka burbursanaa ee 22-ka sano dhibaatooyin iyo duruufo aada u adag. Badankoodan runtii waxay ku adkaysteen inay joogaan dalkooda, kuwo kalena waxay ku dhiiradeen inay ku soo noqdaan dalkooda oo ay ka qayb qaataan dhismaha dib u dhiska ciidanka iyo xasilinta dalka. Marka duruufahaas oo la mid ahayd runtii dil, dhaawac iyo xuquuq la'aan inay waddankooda ugu dulqaataan oo ku joogaan oo ciidamadooda ku dhex jiraan, waxaynu ku ammaanan yihiin runtii geesinimadaas ay sameeyeen, aad baynu u mahadsan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu ugu horeyn ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, maadaama uu yidhi in guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya ku xiran yahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa carab ku dhuftay in sanadkan uu yahay sanadkii dib u dhiska iyo weliba ballaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya.
Sida la ii warramay oo madaxdu ii warrantay, waxaad dhammaysateen tababar aada u sarreeya oo aad dalkiina ku qaadateen. Tababarkaas waxaa ugu muhiimsanaa in maskaxdiinu ay ku jirto inaad u adeegeysaan qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu yahay shacabkiina aada ilaalinaysaan, inaad la diriraysaan cadow dalka ku soo duulay oo diintiisa ku soo duulay oo dhaqankiisa ku soo duulay oo midnimadiisa ku soo duulay oo dhaqaalihiisa ku soo duulay oo sharaftiisa ku soo duulay. Waxaadna u gargaaraysaan hooyooyinkiin, walaalihiin, odayaashii, aabayaashiin, awowayaashiin, dadkiinii Soomaaliyeed baad u gargaaraysaan oo aad ka hor istaagaysaan waxyeelada cadowgaas uu u geysanayo. Marka waxaad qaadateen adinkoo taa madaxa ku haya tababarkii aad isaga dhicin lahaydeen cadowgaas oo dalka aad uga qaban lahaydeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo hawshaas oo nagu guuleeyo oo cadowga dalka uu ka xoreeyo oo Soomaaliya ay usoo noqoto nabadii iyo ammaankii iyo midnimadii iyo noloshii iyo dhaqaalihii uu soo noqdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hadal badan halkan ka oran maayo oo madaxdiina idinla dardaarantay oo wax idiin sheegtay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hawl adag baa idinka horeysa, laakiin hawl sharaf badan baa idinka horeysa. Hawl aada u sharaf badan ayaa idinka horeysa oo laydinku xusuusan doono, adinka iyo madaxdiinaba laydinku xusuusan doono. Hawl aad dad beerahooda ka shaqaysan waayey oo xoolahooda raacan waayey oo magaalooyinkii isaga socon waayey oo qaxay, hawl aad ugu gargaaraysaan ayaad u socotaan.
Booqashadani maanta uu ku tagay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xerooyinka ciidamada ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu ku tago tan iyo markii xilka si rasmi ula wareego. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha ku bilaabay howshiisa u kuurgelidda ilaha muhiimka u ah dowladda Soomaaliya, sida booqasho toddobaadkan uu ku tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, xerada Badbaado, halkaasi ay ku sugan yihiin boqolaal shacab oo barakacayaal ah. Balse la arki doonay booqashada ka sokow waxa uu kaga duwanaado ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Oo baarlamaanka xilka ka maroojiyeen. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.